Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub ee wararka cayaaraha. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal, isbeddelka uu ku sameeyey kooxda Arsenal, qaab ciyaareedka kooxda Arsenal ayaynu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa qiimayn aynu ku samaynay shaxda ilaa iyo hadda kooxda Arsenal ay ku ciyaarayso tan iyo bilowgii horyaalka iyo weliba lixdii kulan ee kale ee isku diyaarinta bilowga horyaalka. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo nidaamka online-ka lacagaha ku xawiisha. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, waxaad booqataa www.safariremit.com. Hagaag, Arsenal dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore si wanaagsan kuma aanay dhammaysan. Niyadjabku wuxuu ahaa markii kulankii ugu dambeeyey guuldarro ay kala kulantay kooxda Newcastle United oo marti ay ugu ahayd garoonka St James Park. Mikel Arteta aad ayuu uga carooday maalintaas. Qolka dressing roomka isagoo kula hadlayay ciyaartoydiisa, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Afka xirta, aamusa, nagu kala wada," sababtoo ah wax kaloo yaallay may jirin. 38 kulan ayaa la ciyaaray, horyaalkiina waa soo xirmay. Kaalinta afraad oo dagaal adag uu ku jiray oo dhowr ciyaar ka hor ay fursad haysatana, Tottenham iyo Antonio Conte ayaa maskax ku ciyaaray, guulna ku gaaray, kana qayb galaya Champions League. Taageerayaasha Arsenal arrintaas aad bay u xanaaqeen. Waxaa la gaaray xitaa in la yidhaahdo "Arteta out." Laakiin mulkiilaha kooxda Arsenal, Stan Kroenke, iyo maamulkuba waxay door bideen inay ku adkaystaan Arteta inuu kooxda sii layliyo, laakiin lacag la siiyo, isla markaasna taageeradaasi ay noqotaa in ciyaartoyda uu rabo uu soo gato. Waxaad mooddaa taas inay shaqaysay. Falsafadii uu la yimid Arteta uuna u bandhigay mulkiilaha iyo maamulka kooxda waxay noqotay inuu yidhi: "Sidan ayaan doonaya inaan ku ciyaaro, sidanna waa sida aan jeclahay inaan sameeyo, sidanna waa qorshahayga, qaabkanna waa shaxdayda." Waxaa la weydiiyey markaa: "Maxaad u baahantaha?" Dhowr ciyaartoy buu sheegtay. Waxay taasi keentay in miiska lacag loo saaro. Dhowr ciyaartoy ayuu soo gatay, weli suuqa ayuu ku jiraa. Warbixintan waxaynu ku soo bandhigi doonaa sida Mikel Arteta uu isbeddelka ugu sameeyey ciyaartoyda kooxdiisa, gaar ahaan kuwa hadda yimid iyo kuwii hore u joogay. Si gaara waxaynu uga hadli doonaa qadka dhexe iyo afarta difaac ee dambe, gaar ahaan ciyaartoyga la yidhahdo Xhaka iyo Zinchenko, sida ay u bedeleen qadka dhexe ee kooxda Arsenal iyo weliba difaaca. Marka ugu horeysa, Arteta wuxuu dib ugu laabtay kooxda Man City oo uu u ahaa tababaro ku-xigeen Pep Guardiola. Laba ciyaartoy oo u baahnaa ayuu kooxda ka soo gatay. Weliba Raheem Sterling diyaar buu ahaa, laakiin wuxuu door biday Gabriel Jesus iyo Zinchenko inuu soo gato. Labada ciyaartoy ujeedu kala ahaa. Mid wuxuu ahaa ciyaartoyga Jesus oo weerarka ugu talagalay. Waan ognahay ciyaartii ugu dambeysay Arsenal la ciyaaraysay Leicester City garoonka Emirates Stadium, laba gool ayuu dhaliyey ciyaartoyga Gabriel Jesus. Weliba ka badan ayuu dhalin lahaa, laakiin nasiibka ayaan siin. Taasi waa xagga weerarka. Laakiin isbeddelka aynu halkan ku soo bandhigi doono iyo qaab ciyaareedka cajiibka ah wuxuu yahay ciyaartoyga la yidhahdo Zinchenko. Dad badan ayaa su'aal ka keenay markii Arsenal ay go'aansatay inay soo qaadato ciyaartoygan. Waxaa la isa su'aalayay: Zinchenko xaggee buu ka ciyaari karaa? Haddii loo baahan yahay garabkan bidix ama baallahan bidix ee difaaca, waxaa ka ciyaari kara oo horeyn uga ciyaarayay Tierney. Waxaa kaloo joogaa la yidhi Nuno Tavares. Laakiin Arteta ujeeddo kale ayuu lahaa. Ujeeddada kale waxay ahayd Zinchenko wuu yaqaanay qaab ciyaareedkiisa, waxaa kaloo u baahnaa shaxdiisa. Tusaale, ciyaartii ugu dambeysay ee Leicester City ay la ciyaaraysay Arsenal, ciyaartoyga la yidhaahdo Zinchenko meeshii laga filay inuu joogo baallaha difaaca, dhexda ayuu imaanayay. Taasi waxay keentay in qadka dhexe ee Arsenal gaar ahaan Granit Xhaka, uu weerarka tago. Waxay taasi keentay in Thomas Partey iyo asagoo waa Zinchenko ay difaac u noqdaan ciyaartoyda dambe, gaar ahaan Saliba iyo ciyaartoyga kale ee Gabriel. Ujeeddada shaxdaasi uu ka lahaa Arteta maxay tahay markaa? Waxaynu ku samaynay qiimeyn waxa ay tahay ujeeddada Arteta uu Zinchenko u keenayo qadka dhexe oo ay horay u joogeen Partey iyo Xhaka. Arrintu waxay tahay Xhaka ayaa hore u dhaqaaqaya, waxaana uu caawinayaa Martin Odegaard, wuxuu kaloo caawinayaa Martinelli, wuxuu kaloo caawin karaa Saka. Taasi waxay markaa u sahlaysaa Gabriel Jesus inuu helo boos weyn. Waxaa micnuhu uu yahay in difaacyadu ay ku mashquulaan Xhaka iyo Martinelli. Waxaa kaloo imaan karta mararka qaarkood inay is yidhahdaan laba nin xira Gabriel Jesus, taasi oo fursad siinaysa Xhaka. Maxaynu aragnay ciyaartaas inuu gool dhaliyey Xhaka. Sababtu maxay tahay? Wax kale ma ahan, booskiisii ayaa waxaa mas-uuliyaddii qaatay Zinchenko. Zinchenkona wuxuu noqday qadka dhexe isaga iyo Thomas Partey. Waxaa kale oo Arteta shaxdan uu uga dan leeyahay, Zinchenko waxa uu samaynayaa kubado baas ah oo qurux badan oo aad moodo in sida ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraya uu yahay. Ogow, ciyaartoygan Zinchenko reer Ukraine waxa uu ka ciyaari karaa dhowr boos marka laga tago booskan bidix ee difaaca. Waxa uu noqon karaa CDM ama central defensive midfielder. Waxaa kale uu noqon karaa DM, defensive midfielder, oo isaga iyo Thomas Partey ama isaga iyo Xhaka ayaa halkaas ka ciyaari kara. Tan waxay muujinaysaa markaa sida Arteta uu ula falgalay qaab ciyaareedka Premier League. Horey qaabkan waxa u ciyaara oo aynu aragnay ciyaartoyda ka ciyaarta baallaha bidix ee difaaca inay dhexda yimaadaan kooxaha Liverpool iyo Man City, oo ah labada kooxood ee la oran karo hadda waa labada kooxood ee ugu fiican Premier League marka la eego kooxda ay haystaan iyo tababaraha ay haystaan iyo guulaha ay gaareen. Qaab ciyaareedkaas, shaxdan la bedelay, ciyaartoydan u joogta kooxda Arsenal, waxaan shaki ku jirin in kooxda Arsenal ay isku dayi doonto xilli ciyaareedkan inay dhibaato u geysato kooxaha, gaar ahaan marka la fiirsho qadka dhexe iyo weerarka, taasi oo aynu ka arki doonno ciyaaraha soo socda. Labadii ciyaar ee ugu horreeyey horyaalka, qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay Mikel Arteta iyo ciyaartoydiisa, sida ay ula qabsadeen falsafadii u watay, waxay markhaati u tahay in kooxdan ay meel ku socoto xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyga ilaa iyo hadda isha lagu hayo, shaxdanna sida weyn uga dhex muuqda, waa Xhaka. Ciyaartii Leicester City uu la ciyaarayay Sabtidii, halkan waxaad uga jeedaan inta jeer oo kubadda taabtay, meelaha uu ka taabtay kubadda. Marka laga tago qadka dhexe, waxaad u jeedaan inuu meel walba uu tegey oo kubadda uu taabtay, taasi oo ka macnaah in uu ahaa difaac, weerar, qad dhexe, nin kubadda ka celiya weerarka. Waxaynu arki doonaa sida shaxdan cusub iyo qaab ciyaareedkan cajiibka ah ee Arsenal iyo Mikel Arteta ay la yimaadeen ay ugu bedelaan guulo iyo koobab ay kooxdu baahi weyn u qabto, taageerayaashuna farxad ku dareemi karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan Maxaa Cusub ee barnaamijka ciyaaraha. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe inoo saar, isla markaasna gambaleel ka furo si aad u hesho warbixinada aynu soo gudbinayno. Dhanka Facebook haddii aad nagala socoto, like iyo share fadlan inoo saar, isla markaasna soo follow garee pagekeenna. Hana ilaawin inaad stars ama xidigaha barnaamijka ku dhiirigelin karto dhanka Facebook, dhanka YouTube-kana super chat iyo super sticker. Nabadgelyo.